أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshihiin. Waa arrin la yaable, waa arrin la yaable, dhacdo xanuun badan, mucjisa. Shiiqan Sheekh Maxamed Xasan, I hope inaana anagu dhibano isku noqonin, anagu ina oo Soomaaliya inaanaan dhibano isku noqonin. In shiiqan ilaa Arbacadii la weysanaa oo la raadinahayay, even CC camerada ay qabatay isagoo, maxaa la yiraahdaa, ka dejinaya alaab baabuurkiisa oo masaajidka gelinahaya. Markii ugu dambeysay, macnaha CC camerada anuguma soo gelinayo. Maxaa la yiraahdaa, waa Soomaali Ohio, meeshaas Columbus waxaa ku badan Soomaalida. Mar annaga haddaan dhibano u nahay dadkii magaalo wadanka deganaa oo aysan macnaha wax respect ama xushmaha kuu haynin, maxaa la yiraahdaa, because adinkii haddaaba Soomaalidii ayadu haddii ay iska jarayso halbowlaha, hadday boqnaha iska jarayso, hadday isfaylo jarayso, haddaysan ayadii isku gargaarayn, qofkii u gargaarayay oo caawinahayay oo imaamkaneeto wuxuu caawinayay ciyaalada daraaga cunoo dhan uu caawinahayay, Soomaalida dhibaataysan buu caawinahayay. Macnaha kuma shiikh aan ku ekayn masjidka keliya oo caawinahayay ummadda dhan oo caruurta u gargaarahayay dhibanayaasha oo meelahaas taagtaagan oo daraaga isticmaalahayo oo qaraabay oo qadkii ka baxay. Wuuna travel gareyn jiray magaalooyin kale iyo waxaasna wuu aadi jiray. Anyway, marka shiikhan waa mucjisa hadday Soomaalidu disho, hadday Soomaalidani disho daraaga cunto. Inkastoo Columbus Ohio ay ku badan yihiin ciyaalka gangiska oo qadki ka baxay, waxaan macnaha waa the gangs, waa drug addict, waa qamriyaal cab, waa baandis aruursatay oo wax weeyaan Alliyo Rasuul aqoonin. Hadday qadka u galaan waa wareer. Haddii macnaha qofkoodii keliya oo caawinahayay ay soo aadaanna waa dhibaato. I hope inuusan Soomaali ahayn qofka dilay, sababtoo ah waxa weeyaan khalaas dadkaas in la qaqabto, gangs ha ahaadeen, waa in la qaqabto haddii ay dhibkan geysteen. Marka la raadinayo waa kana, marka kalena waa idiin soo
First, let me take a quick moment to thank everybody who's here, our local media, our community leaders, to the individuals who came out today, came out yesterday, looking for our Imam, Sheikh Muhammad Adam. My deepest gratitude to the family and to the friends. My name is Abdi Farah, and I will do my best to MC this event so that we can hear a few individuals who know Sheikh Muhammad really well, who can humanize him and make an appeal.
Waa Soomaali, waa ujeedaa ninka hadlaya Ingiriis buu ka hadlayaa. Macnaha wuxuu leeyahay dadka, wuxuu Ingiriiska ugu sheegayaa dadka aan Soomaalida ahayn, macnaha waa markay baafinayaan, raadinayaan oo la weysan yahay. Macnaha marka kalena waa kana, because wiilkan Ingiriis buu ka hadlayaa, so we have to look at the other. Waa kana Dabcasiro asaguna ka hadlaya macnaha meydkiisa meesha laga helay ama ay ku tuureen na waa kana.
Sax, halkaasuu gaarigu istaagay, sax, laakiin meydka waxaad moodaa inuu soo galgashay.
Haa, meelahan baa laga helay.
Marka inuu soo galgashay oo ku yaalla meesha.
inuu halkaas
Laakiin saad ujeedaan walaalayaal, baabuurka waa la dilidileeyey, meeshan qashinka ah waa la soo waday ummadda Soomaaliyeeday. Marka halkan ayaa la keenay. Meeshan waa meel junkyard oo baabuurta lagu waxay ayaa ka horeysa, Soomaa Sheekh?
Waa meel baabuurta lagu waxeeyay, junkyard, meel garaasho baabuurta lagu waxeeyay miya? Waa meel dhiiqo badan oo roob baa midhaa meesha helay. Awalbay markeedii hore waxay ahayd meel dhooba oo roob helay. Marka baabuurka I think inay kusoo riixeen. Meydku ma soo galgalan karo haddii oo naftu markaasi ku jirin, uu markaasayta, maxaa la dhahaa, uu oo naftu dhibaysay oo macnaha uu rafanahayay, waa gooni yacni. Laakiin meyd intuu soo galgashay, meyd inuusan ahayn aa dhici karto markaas naftu ku jirtay uu soo galgalanahayo oo nafla caari ahaa.
Ay intaad soo dileen oo soo garaaceen oo siday rabeen kasoo yeeleen, isagoo naflacaariya meesha kusoo tuureen. Waana meesha laga helay oo booliska macnaha uu kasoo qaadayo macnaha meydkiisa sheekhan, Sheekh Xasan, Sheekh Maxamed Xasan. Dabcasaroo meeshii tegayna waa kana ay kusoo tuureen. Macnaha Dabcasar isaguna waa idiin sheegayaa. Maxaa la dhahaa, waxaan ka hadlayay markay leeyihiin, markuu yiri meydkii baa soo galgashay. Meyd ma soo galgalan karo. Macnaha waxa waaye naflacaari inuu ahaa, uu rafasho meesha ku yimid, rafashadiisii.
Junkyard baa ka horreysa halkaan, meel junkyard ayaa ka horreysa aad ujeedaan. Soomaalidii ayaa daris la ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Halkan baa la keenay oo weliba aad moodid xoog in lagu soo geliyay baad moodaa, si khasaba in lagu soo geliyay.
Waa ujeedaa, because baabuurka shaagiisa aada ujeedaa, baabuurka shaagiisa waa ujeedaa siduu u socda. Wuxuu yiri meelahan Soomaali baa u dhow, meelaha Soomaali baa ka agdhow waan u malaynayaa, xaafado Soomaaliyeed baa ka agdhow. Meeshaan waa meel qashin miirana. Macnaha qashinka waxaa keenaya geedihii ayaa caleentii ka dhaceen, geedaha caleentii ka dhacay oo dhulka aan laga xaaqinin iyo meel awalba dhoobo ahayd oo roob ku da-ay. Marka baabuurka waa kusoo jiideen, xoog ayaa lagu soo marsiiyey. Baabuur ah waxaa umalaynaa xoogaa roon inuu yahay, baabuurtan dhiiqada ka bixi karta.
Geliyay sidaad ujeedaan ayaad moodaa, sababtoo ah baabuurta halkaan saa qiyaasiyo caadi ay ugu socon kartaa. Waa tanaa meesha jiqda ee lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Baabuurta halkan baa la soo geshay, walaalayaal, all the way down meesha cidlada ah. Ilaahay naguma keeno, laakiin qof fahmaya male. Waa meel well planned, waa dad qorshaystay weeyaan. Sheekha meydkiisana halkan baa laga helay.
Macnaha meel dad fahmaya maahan buu ku yiri. Meeshan waa laga baaraan degay, waa laga fekeray, waa loo fekeray. Shiiqan macnaha intuu noolaa ee uuba socday ayaa dad qorshaysanayeen sidii ay ku dili lahaayeen oo ay kusoo qaban lahaayeen oo kusoo afduubi lahaayeen. Macnaha shiiqu dadkan iskama soo raacinin. Waxaa dhacaysa xabad in lagu soo qabtay oo lagu soo afduubay, qori meesha lagu keenay. Marka dadkan waa mudday kasoo shaqeynayeen shiiqan siday u heli lahaayeen ooy u dili lahaayeen. Meeshaana waa meelay soo qorshaysteen ooba soo diyaarsadeen. Waxa weeyaan kuwa soo afduubaya iyo kuwa sugaayaba.
Dabcan halkan baa laga helay, halkan baa laga helay. Wataa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Dad eeriyada yaqaana oo meesha calaamadsaday oo soo diyaarsaday oo say u dili lahaayeen ka soo baaraandegay weeyaan, walaalayaal, dadkan.
Maxaa idin dadkani waa soo qorshaysteen meeshaan, waa ay usoo fakereen meeshaan. Waa dad yaqaanay, waa kuwa daraaga meelaha lasoo galgalahayay. Hopefully anigu waxaan leeyahay macnaha Ilaahayow Soomaaliha ka dhigin, sababtoo hadday Soomaali noqoto wareer baa yaala, dhib baa yaala. Inaa anagii dhibano isku noqono. Waa aragtay Minneapolis sida ay gangs-ku isugu dilayaan, arxan la-aanta, naxariis darada, iyadoo daraagaas ay ka dhargayaan, kaniiniyadii intay cuneen ay dhulka qaarkood gurguuranayaan. Kaamarayaasha waa ka aragteen, waad arag, wax badan baa lasoo geliyay oo laga hadlay sida Minneapolis gang-igu u dhooban yahay. Ayaa Ohio Columbusna gangs ugu xun oo ugu xun, kuwa Minneapolis kasii daran ayaa ayaguna jooga. Isaguna wuxuu ka hadlayay dadka daraaga cuna ayuu caawinayay oo ka saarayay daraagaasayto, oo qamriga cabo khamriga ka saarahayay, oo masaajidka geyna, oo wax la qabanayay, oo ummadda qofka anaga noo naxariisto oo ciyaalkayga u arxama. Haddaa anagu aan islayno ama aan anagu, maxaa la yidhahdaa, keni educatedka ahaa oo wax soo bartay oo ummadda u gargaarhayaba, haddaa anagu qoorta ka goyno, waa wareer. Maxaa ku kalifay Soomaali inay sidaan isku gasho? Wadankii waxaa uga soo tagna dhib iyo wareer iyo dil iyo dhac. Ya waa kanaa hadda anagii waxa meel kastoon joogno balaayadan aan isku wadnaa. Laakiin waxaan leeyahay anigu Ilaahayo Soomaaliha ka dhigin. Waxaa maqlayay wiil kaloo lahaa waa Soomaali waxaa dilay wiilkanayto, laakiin insha Allah Ilaahay idinka inaysan Soomaali noqon baan Ilaahay ka rajeynaya, sababtoo ah we look bad si really, really, really. Waxa weeyaan mucjiso, mucjiso.
Ama isaga yaqaanay ama hawlo ka dhexeeyeen ama ganacsi ka dhexeeyeen.
Baan aaminsanahay anigu haddii ama caddaan ha la sheego ama Talyaani ha la sheego ama Faransiis ha la sheego, ninkan anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ayaa dishay. Wayna soo wiidaysteen meeshana, waa soo diyaarsadeen. Waa tana waxaa ka hor jeeda baabuurtan. Meeshatan waa meel junkyard weeyaan oo baabuurta haddii la kudmahayo baabuurta burbur.
Kamerada dhacday. Junky waa meel junky yard waxaa la yidhaahdaa meesha baabuurta junky yard waxaa la yidhahdaa meesha baabuurta markay jajabto ama ay u dhammaato, shaqeyn weyso, markii inta la jarjaro, cad cad loo jaro, meesha lagu tuurtuuro weeyaan, lagu tuuro haraagii baabuurtii la jarjaray ama wixii shaqeynayay lagala baxay, qashinkii kasoo haray baabuurka meesha lagu tuuro weeyaan junky yardiga uu sheegaya. Kamerada dhacday, saas awgeed ayay waxay u noqotay blurry. Marka meesha waa lasoo wiideystay, waa meel sidaan u sheegaba meel lasoo qorsheystay, lasoo diyaarsaday, loo looga muddo laga soo shaqeynayay in inta shiiqan sida meeshan lagu keeni lahaa oo lagu khaarijin lahaa. Waa Muslim baan nahay, waxaan ognahay one thing, hal xab baan ognahay: maalinta anaga aan dhibanayno ama aan go-ayno, maalin ma nolo kugu darahayo, macnaha waqtigayaga gadaal looma dhigayo, lamana soo hormarinayo, maalintaasay noqonaysaa. Macnaha dadkan shiiqan intuu socday qorsheysanayeen sidii ay u qaarijin lahaayeen, sababtiisaana sababtaana joogtay, waqtiga ayaa sugaya.
Inooda war waa fiicna. I'm still okay. War waa dhici gaaray. Waaba dhici kaad meeshaas warkaad way ku qabtay. Waa meeshaas, walaalayaal, baabuurta jaban. War waa dhacay, inaa lilah, wallaahi waa dhacay. Ina anaaba ku dhiban gaaray meeshii. Meesha madaa degan?
Casar, anaa astaqfirullah, laabto qosol weeyaan, anaaba ku dhiban gaaro yiri meeshii. Meesha waa meel khatara, dhiiqo miirana, qashin miirana, qashin iyo dhiiqo iyo xash iyo waa meel urtay.
Meesha madaa degan?
Meesha madeg balaha degtee.
Meeshaan madaa degan horta?
Yeah.
Meesha madaa degan?
Meesha.
Iiga warran meesha junkyardka, iiga warran. Soomaalidu meeshay degan tahay waa xaggee?
Soomaalida annaga waxaan degannahay Taragyaalka qaybta ka dambaysa degannahay.
Taraglayaalka. Xaggee wey ninkan marka intaad ka og tahay?
Ninkaan ehel baan nahay.
Haye.
Waa familkayaga.
Haye.
Allah u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay. Habeenkii ay soo galaysa baan filahayaa Jimcihii. Waa 7:30 markii cisho uu tujiyey. Telefoon baa soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka wuu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa. 99% markuu salaada cishaa uu tujiyo uu sunnu tukan jiray, kadib uu bixi jiray. Telefoon baa soo dhacay. Qofka is yaqaanaan baa la filaya inuu yahay. Sidii uuna kusoo baxay. Amar degdeg uu kusii telefoonka kusoo baxay.
Oo rag yaqaana qiyaas.
Maya, we don't know, Allahu aclam.
Ilaah baa og.
Laakiin telefoon important ah qof u yaqaano, qof si kale ku bixi kara ma laha. Telefoon iska soo wacdo qof isaga ka soo baxaya ma laha.
Waa dad yaqaanay.
Ma ujeedaa shiiqa salaada dadka markuu tujiyey, salaado sunnaha iyo waxaas iyo waxbuu tujin jiray dadka, haddana qur-aan iska sii akhrisan jiray, meeshiisu iska sii fariisan jiray, soo ma ogid? Teleefon baa usoo dhacay, teleefon muhiima ama qofu yaqaan ayaa soo wacay. Waa kana ninkana sheegaya usoo dhacay, siduu ku baxa shiiqu. Ma ujeedaa? Dhadhaalisagama bixin shiiqu. Qofka waqtigiisa markuu joogana waa la dadejinayaaye, laakiin dhadheel laguma bixin. Malaan soo dhegeysan.
Kolbaa dad yaqaani telefoon baa soo dhacay, raggii la tukanayay isaga ka dambeeyey oo
Badanaaba Talyaaniga iyo caddaanka iyo xilligaas wax ma wacaan. Adigu waa Soomaali u badi.
Ad we don't
Ninka ka hadlaya waa wiil dariskiisa oo sheegaya, markaasna masaajidka, excuse me, masaajidka kula tukanaya. Ya ninka sheegahaya waa nin markaas masaajidka la joogay oo kula tukanayay oo haddana dariskiisa ah.
No, Allah laakiin telefoon baa soo dhacay, telefoon important buu ahaa, wuuna soo istaagay.
Laakiin qiyaastii
Wuuna soo baxay baa dhan dadkii masaajid kula tukaday. Markii baan ugu dambeysay la arkay.
Isaga?
Ha, shalayta marka halkaan xalayta waxaan ka tagnay 12 o'clock baan xalay ka tagnay.
Halkaan?
Ilaa meydka laga qaadaan joognay.
Halkaasaa lagu dilay, halkaasaa la geliyay sheekha, ya halkaasaa lagu dilay.
Albaabkan wuu xirnaa.
Albaabkee?
Albaabkan way xireen markii.
Albaabka way xireen?
Way xireen, haa.
Hay, kan naga dambeeya.
Naga dambe way xireen, haa.
Ayo, gudaha hoosta ka xirteen?
Maya, banaanka ka xireen.
Banaanka ka xireen, quful bay ku xireen.
Maya, shabaqaana ku xirnaa dee. Qof ma is haysan. Soo wiil halkaa marahayo oo xaafadda 11-ka degan waa halkaa shabaq ka arkay gaari halkaa yaallo.
Shabaqaan ku arkay?
Shabaqaasuu ka arkay gaariga dadka reer
Shabaqaan banaanka ah.
Si kale albaabka
Shabaqaan banaanka ah buu istaagay wiilka soo
meesha wadadu marahayay gaariga buluug uu arkay, yellow halkaa ka arkay, marka calaamada ka arkay yellow gaariga.
Halkaan buu ka fiiriyey shabaqaan waddadaasuu maraya wiilku.
Ishiisaa ku dhacday gaari yellow halkaa yaallo.
Ishiisaa waxay ku dhacday gaari yar oo yellow ah. Ya dad intee la eg baa raadinay? 70 meeyaa raadinay?
Timeen ku raadinayna.
70 qof oo Soomaaliyeed baa raadinaysay.
Ku raadinayna.
Waa gartay.
Soo halkaa buu ka arkay. Alxamdulillah, alla mahadi waxaa ah geedahan caleenta way ka daadatay waqtigu summer winter la joogaaye.
Aa maqlaysaan, waxaa lagu helay 70 qof ayaa raadinaysay, mee toddobaataney ku raadinayeen iyo ka badan sheikha markii la weysanaa. Wiil wadadaas marayo Soomaaliya oo baabuur wata ayaa aqoonsaday baabuurkiisa. Markuu aqoonsaday, wiilkaasaa booliska u yeeray oo sheegay baabuurka shiiqa meesha inuu yaalo. Meydka shiiqana waa arkayseen, shabaqa gadaashiisa ayaa la dhigay. Markii la dilay, shabaqa gadaashiisa ayaa la dhigay. Maxaa la yiraahdaa, albaabkana waa usoo xireen, sida dab casirba aad ka maqlayseen wiilka kale uu sheegayo. Meeshaas weeye meesha meydkiisa loogu yimid oo laga qaaday oo booliska uga ka qaadeen. Macnaha markii hadda kolleytaba marka dhinaca booliska ku maqan yahay meydkii, waxaa laga qaadayaa forensic wax la yiraahdo. Waxaa la sameynayaa waa baaritaan baa lagu sameynayaa. Baaritaankaas marka lagu sameeyo oo laga qaado jirkiisa, la fiiriyo dheecaan oo laga qaado, habkii loo dilay iyo sidii loo dilay iyo wixii kolley markaas way soo baxayaan. Farihii haddii ay farihii dadkii dilana waa kasoo baxayaan. Qofka sometimes cidiyaha hoostooda laga fiiriyaa, sida maxaa la yiraahdaa, ii sheegay, intuu la dagaalamay qofkii oo intuu hadduu dagaalamay shiiqu markaas hadduu dagaalamay, haddaysan immediately aysan gacmihiisa xirinin oo lugaha ka xirinin, hadduu dagaalamay oo qofkii uu la dagaalamay korkiisii uu xagtay, meel kamid a xagtay, waxaa laga cidyaha waa laga fiirinayaa, waxaa laga raadinayaa skinka, maxaa la yiraahdaa, dubkiisaas oo kaleeto. Marka automatically wixii dilay waa lasoo helayaa. Laakiin haddii farihii hadduu dagaalamay, marka forensiga waa dad mucjiso leh, mucjiso way soo helayaan, kor iyo hoos way soo helayaan. Teeda kale waxaa jirta sheikhu markuu masaajidka kasoo baxayay, haddii dad sugayana, dadkii uu sugayay oo raacayna, camerada way qabanaysaa, CC camera. Haddii baabuurkiisa uuba yahayna, dee jidadka qaarkood camera ku xiran. Hadduu taleefonkiisa chip watayna, chiptaasayta haddii la raaco meel kastuu u marayana, waxa weeyaan waa la arkayaa, waa la helayaa. Marka I hope wixii dilay oo shiiqa dhibaatadan u geystay oo caruurtiisii dhaafiyey oo xaasaskiisii dhaafiyey oo muslimiintii uu caawinaya dhaafiyey oo annaga dhanna wada dhaafiyey, Ilaahay idankiisan idankeena ahayn in lasoo helo. Maxaa wadanku raba ha u dhasho, hadduu yahay cadaan, hadduu yahay madow, hadduu yahay Soomaali, macnaha Ilaahay ha soo qabto, hana soo ifbixiyo, sababtoo ah qofkani ummad kaluusan dadka saan u dilay ummad kaleysan daynayan. Haddii business ka dhexeeyay, haddii sheeko kale ka dhexeysay, waxaan u baahannahay annaga in lasoo qabto qofkan oo la keeno oo sharciga la mariyo. Macnaha qofkeena waa weynay, waxa weeyaan waa qof dhan oo waxa weeyaan ummadiisa usoo baxay, ummadiisa usoo baxay oo wax usoo bartay, ummadiisana ku anfacayay ayuu ahaa xaqiiqdii. Marka Sheekh Xasan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waan uga baryaynaa xaasaskiisii, caruurtiisii, faamiligiisii, eheladiisii, cashiiradiisii iyo annagoo dhan intii muslima inuu samir iyo iimaanka siiyo. Waxa weeyaan waa murugo, waa waqti, wallahi waa hameen madow. Waxa weeyaan qof ma jiro saas ummadiisa u caawinayay, macnaha oo waxa weeyaan isagoo kaleeta. Marka Ilaahay idinkiisa loo soo duceeyo, jannadiisii raxmaanle Ilaahay inuu geeyo, kitaabkiisa midigta ka saaro. Gacanka xaq daran baa dishay.
Loo soo duceeyo. And guys, share the, like and subscribe this TV and this and kuwa kaleeto, insha Allah. Intaan hawada ku kulmi doonana, intaasaan idinkaga baxaya. Waa ku dheeraaday, asxaabay.